Bismillaahi araxmaan iraxiim. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan idiin hayaa warar deg deg ah oo ku saabsan xaalka magaalada Muqdisho kadib markii la baajiyey banaanbixii ay mucaaradku maanta ku madlanaayeen. Haddaba Muqdisho maxaa ka soo kordhay? Goobihiina caratuurka lagu sameeyey, ciidamada la istaajiyey, maxaa ka soo kordhay? Waxaan rabaa xogaa arrimahaasi ku saabsan inaan kaa dabageeyo. Soo dhawow, halkani waa Runta Wararka oo aan had iyo jeer diyaar idinkuga ah soo gudbinta wararka xasaasiga ah. Ogaal waxaad u tihiin in badankiinba mucaaradku ay ka laabteen banaanbixii maanta ay ku madlanaayeen, iyadoo 9 maalmood dib loo dhigay banaanbaxaasi. Maadaama 9 maalmood banaanbaxa dib loo dhigay, markii ay dhex galeen odayaal iyo xildhibaano isxilqaamay si lamida ganacsato, waxaa lagu guuleystay in mucaaradka la qanciyo. Xaaladda markii la qanciyo kadib, maxaa soo cusboonaaday? Aan kuugu bilaabo hoyga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed. Waxaa gebi ahaanba laga horqaaday beebayaashii dagaalka ahaa oo ay dowladda Soomaaliya halkaasi keentay dhowaan, waxaana hadda goobtu ay tahay mid aada u degan. Shariif Sheekh Axmedna gurigiisa ayuu ka wadaa ololihii ugu dambeeyey ee 9 maalmood kadib lagu soo aruurin lahaa dadkii ugu badnaa ee u banaanbixi lahaa xubnaha mucaaradka ee magaalada Muqdisho ku sugan. Si taa la mid a, Cabdiraxmaan Cabdishakuur dhabarkii dambe ciidankii la keenay hoygiisa dhammaanba waa laga qaaday, oo muddadan 9-ka maalmooda waxay u muuqataa xaaladdu inay deganaan doonto. Si taalacayna guriga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay Maxamed Xuseen Rooble, Xasan Cali Kheyre, waxaa dhammaanba laga horqaaday beebayaashii dagaalka ahaa, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo soo codsaday in dalka marka uu kusoo laabto xaalka uu degan uu yimaado, xaaladana isaga uu geli doono. Xildhibaano beesha Hawiyaha ayaa ku baxay kuna guuleystay in mucaaradka iyo dowladdu ay dhexdhexaad ka dhigaan xaaladooda, islamarkaana la galo xaalka. Intaa markii ay tahay xaaladdu, waxaa soo cusboonaanaya saraakiil dowladda Soomaaliya ka tirsanaa ee u baxbaxsanaysay inay dilaan ama ay weeraraanba xubnaha mucaaradka ayaa hadda la leeyahay waxaa looga yeeray mid walba talisyadooda. Saraakiishan qoraalada xali soo qoray ayaa qeyb ka ahaa. Waxaa dhammaantoodba hadda looga yeeray xarumaha taliskooda, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh uu amar ku bixiyey in tallaabo laga qaado, maadaama ay ku xadgudbeen xoriyad qowka oo uu qofka u madax bannaan yahay inuu soo bannaan baxo, si lamidana dastuuri ay tahay. Xubnahaasi hadda dhammaanba meel ayaa la geeyey. Si lamid ah waxaa dhammaanba guryaha lagu xareeyey mikrofoonadii habeenkii xalay ahaa ay soo iibsadeen xubnaha mucaaradka ee la doonaya in lagu maraabaxo. Dhammaanba meel ayaa la geeyey, waxaana mucaaradka ay hadda u muuqdaan kuwa sameynaya abaabulkii ugu dambeeyey oo ay dib shacab fara badani ay ugu kasbanayaan. Yeelkadeeda, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la aaminsan yahay marka uu Muqdisho kusoo laabto oo maalinta beriya inuu la fariisan doono xubnahan, uu islamarkaana kala hadli doono xaalka in la dejiyo. Waxaan ku hayaa shan qodob oo ay mucaaradku ku guuleysteen kana guuleysteen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba shantaasi qodob maxaa qeyb ka ah? Dad badan ayaa aaminsan in mucaaradka laga adkaaday oo aanay waxba ku fadhinin hadeertan. Soomaaliya waxa ay ku jirtaa ayaa laleeyahay marxalad siyaasadeed oo culus taha oo ka dhalatay khilaafka gudaha ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo mucaaradka. Haddaba qodobada maxay yihiin, daawade? Waa qodobka koowaade. Waxaan ku hayaa qodobka koowaad. Waxaa laleeyahay markii ugu horreysay mucaaradka iyo dowladda waxay isaga hor yimaadeen waxaan siyaasad ahayn, doorashona aanan ahayn, balse ay tahay dhibaato garab istaag loogu sameynayo dadka dhulalka laga kicinayo. Waa u guul mucaaradka. Marka labaad, iyadoo aan wax banaanbaxa uusan dhicin, dowladda federaalka inay culeys maskaxeed iyo mid bulshaba ay dareento, mucaaradka waa u guul. Iyagoo aan waxba sameynin in ciidamo la keeno, las halis magaalada ay gasho, iyagoo aan wixii banaanbaxa sameynba, mucaaradku waa u guul. Si lamid ah, haddii ay dhacdo wadahadallo hor leh oo mucaaradka ay la galaan dowladda federaalka, Villa Soomaaliya iyadoo intii hore ka nugul ayay miiska imaan doontaa, maadaama xoogaa la jugjugeeyey, dagaal uu dhacay, banaanbaxaa la sameynaya la yidhi, beebayaal ay soo baxsatay dowladda, xaaladda la qasay. Hadda iyadoo intii ka nugul iyo miiska soo fadhiisanaya, mucaaradkana waa u guul. Haddii mucaaradka ay ku adkaysan lahaayeen dibadbaxa inuu dhaco, dadkii la filayeyna aysan usoo bixi lahayn, ama dowladdaba ay waddooyinka xiran lahayd, tiradii la rabayna aysan usoo bixi lahayn, madashu waxay ku noqon lahayd wejigabax iyo ceeb. In dibadbaxana uu baaqdo aad bay hadda guul ugu tahay mucaaradka. Banaanbaxaas inuu baaqdo mucaaradku waxay u tahay arrin guula. Guulahaasi oo idil mucaaradka ayaa maanta waxaa laleeyahay. Sidoo kale mucaaradku haddii ay ka dhiman lahaayeen ama dad laga yaabay inay maanta ka dhiman lahaayeen ama dhaawacyo ay soo gaari lahaayeen banaanbaxa la baajiyey, mucaaradku waa u guul. Haddii ay dhibaato dhici lahayd, Mucaaradka dhib kusoo gaari lahaa, laakiin in la baaqdo oo ay dowladda amnigii sugto, mucaaradku waa guul. Marka waxaa laleeyahay mucaaradka ayagaa ka guuleystay dowladda. Magaalada Muqdishona waxaa ka socda ololihii ugu dambeeyey ee dowladda Soomaaliya ay ku sugayso banaanbaxan weynka ah ee la qorsheynayo in 8 maalin hadda maalinaasaan ku baxday, maadaama waxaa lala heshiiyey maalinaa baxday, maalmo kadibna waxaa la qorsheynayaa in banaanbaxaasi uu dhaco. Waxaan rabaa, daawada, inaan kuugu soo gebagabeeyo codka Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ee uu kaga hadlayo banaanbixii sababtii ugu baaqday. Xasan aan idhaahdee Maxamed Xuseen Rooble ayaan rabaa isaguna inaan kuugu soo gebagabeeyo. Aragtidaada nala wadaag. Mucaaradku ma ka guuleysteen dowladda? Aragtidaada qaybta commentiga nagula wadaag. Muuqaalka sii share garee, saaxiibadaha gaarsii. Aad baad u mahadsan tahay, saaxiib. Ila daawo.
Waxyaabaha ka dhacay baryahan magaalada Muqdisho way ugu horreeyeen barakicinta, xabsiga, mataqaanaa dadka aan dembiga lahayn loo taxaabayo, iyo ciidamada faraha faraha badan ee magaalada la soo geliyey ee meel walba la dhigay ee kala xiray socodkii oo laga soo bixiyey meelihii ay ahayd inay joogaan. Sida ay sheegeen dadkii iga horreeyaba, mudaaharaadku waa dastuuri, waa xuquuq dastuuri ah qof walba Soomaaliya uu leeyahay. Sidaas darteed aan ugu baaqnay, laakiin akhyaarta halkan fadhida waxay naga codsadeen mudaaharaadkaas inay u helaan hab nabadeed oo damaano qaadaya nolosha dadka aan khatar gelinaynin. Arrintaas sida ay u dhici karto aadaan uga doodnay, waqtiga ay ku dhici karto. Waqtigii waa isla garanay, waa sida la sheegay 9kaas maalmood gudahooda inay ku dhacdo. Runtii aada iyo aada ugu mahad celinaynaa dadaalka ay bixiyeen. Intaan xoogaal nahay iyagaa isxilqaamay, waxay isku xilqaameen waxgaradnimadooda iyo xaaladda ay qadariyeen oo ka jirta magaalada Muqdisho. Aad ay ugu mahadsan yihiin. Annagana waxay nala noqotay inaan aqbalno. Marka waxaan rabnaa cudurdaar inaan u gudbino dadka Soomaaliyeed isu diyaariyey berrito inay mudaaharaadka sameeyaan. Waxaan rabnaa inaan uga mahad celino dadaalkii ay sameeyeen, maxaa yeelay xuquuq dastuuriya inaad ka qayb qaadato in la xaqiijiyo waa arrin aada iyo aada u fiican. Mudaaharaadkuna sidiisaba waa dhaqan mataqaanaa wanaagsan, dadku inay ku cabiraan aragtidooda si nabada waa waxyaabaha la higsanayo oo ay tahay dalkan in la xaqiijiyo. Marka dhalinyarada, wiilasha, gabdhaha, odayaasha runtii arrintaas ka shaqeynayay, waxaan kuna ammaanaynaa dadaalkoodii, waxaana uga cudur daaranaynaa waktiga isbeddelkiisa, laakiin waxaan ku bedelinay mudaaharaad nabada oo aan khatar lahayn oo aan culays lahayn oo Ilaahay idankiisa aan cidna dhibaata ku gaaraynin in waktigaas kooban gudihiisa lagu xaqiijiyo, kadibna noqon doona dhaqan ama usluub xadaari ah oo cusub oo dalkan ka bilowda. Maxaa yeelay annaga dowladnimadeena waa cusub tahay, arrimahan arrimo aan weli u diyaar garoonay ma aha. Marka inaan si saxana ugu diyaar garowno, dhinaca kalena ay oggolaadaan xuquuqdaas dastuuriga ee aan ka hadlaynay in la suuro geliyo sida sharciga uu qabo, isla markaasna ay istaagaan xarigga sharci darrada ah ee aad arkayseen caawa iyo habeen hore iyo ka horba ku dhacay dadka Soomaaliyeed inuu istaago, sidaas oo kale istaagaan barakicinta dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho ku dhaceysay inay istaagaan. Waxaan aaminsannahay arrimahaas haddii la xaqiijiyo inay tahay guul weyn oo usoo hoyatay shacabka Soomaaliyeed. Annagana sidoo kale.